شفيعي إذا ما كنت في جدتي أحلى من العسل ندعوك يا سيدي الله وصرت ضيفكم وضيف محترم.
Madrasada Al-Cirfaan ee barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumta sharciga Islaamiga ah ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay ku qabatay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay ay ku qalinjebinayeen arday baratay Qur'aanka Kariimka ah iyo qaybo ka mid ah shareecada Islaamka. Munaasabadda qalinjebinta waxaa ka soo qayb galay culimo uu hogaaminayo qaariga weyn ee muqriga ah ee anfacay ummadda Soomaaliyeed ee Dr. Sheekh Cabdulaahi Axmed Rooble, Allah xifdiye, waalidiin, arday iyo qaybaha kale ee bulshada. Ugu horreyn, ardaydu waxa ay goobta ku soo bandhigeen qaybo ka mid ah waxyaabihii ay barteen.
فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون.
والذاريات ذروا، فالحاملات وقرا، فالجاريات يسرا، فالمقسمات أمرا. بسم الله الرحمن الرحيم. حم. تنزيل من الرحمن الرحيم. كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون. فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى. أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى.
Intaas kadib culimadii iyo waalidiintii ayaa goobta waxay ku soo jeediyeen kelimaad dardaaran iyo dhiirigelin ah.
Wuxuu nabigeenu yidhi sala Allahu alayh wasalam, ku dheeraan maayo, in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadcu biaakhariin. Dadka Ilahay qur-aankaas kor buu u qaadaa, qolna hoos u dhigaa le. Waa inaan dhammaan isku daynaa dadka kor loogu qaadayo, waa ka faa'iidaysan karnaa dhammaanta. Qof walba inuu yidhaha way qur-aanka maxaad ku xiraatay? Way baan bartay anigu, waxaasaan u sameeyey, waan bartay, waan baray, waan taageeray, meelaan u dhisay, meelaan u gaday, macalinkaan aan dhiirigeliyey, ardaygaan dhiirigeliyey, waxa weeye haakada waa la ii bartay, waan baray. Waa in xiriir jiraa la rabna, xiriir aan dhammaan oon go'in. Intaas marka waxa weeyaan waxa uga baxi rabaa dhiirigelinta qur-aanka. Waa shay weyn qur-aanka. Aabba iyo hooyo baa aakhira la naasnaasaya oo taaj loo xiraya. Marka shirweynaha qiyaamada uu dhaco, ummadda isu imaanayso oo la qaawan yahay, ee la dacs la'yahay, ee la tabar la'yahay, oo waxba kugu taraynin santi kii ma haysan aan haysan ee faqiirka iyo malyadheerka isku mid yihiin, kii xoogga lahay kii xoogga isku mid yihiin. Maantaas oo camal loo baahan yahay qur-aankan aabba iyo hooyo naashnaash iyo maamuus baa loo siinaya. War waa maxay haddii la yihahdo war canugooda qur-aan barta wey. Marka ilmaheenu markay qur-aanka noo baranayaan mustaqbalkeena akhay dhisayaan.
Culimmadu waalidka dhalay ilmaha way uga naxariis badan yihiin baa laha, wayna ka jecel yihiin. Lidaalika imaamkii weynaa Fakhrudiin Uraasi baa tafsiirkiisa wuxuu ku soo qaadaa maqaalo cajiiba oo ahayd alcaalimu arfaqu min atilmiidi, macnaa arfaqu bitilmiidi min alabi waalummi. Qofka caalimka ah oo mucallimka ama sheykha ah, qofka ardayga ah oo wax baranahaya wuxuu oga naxariis badan yahay aabbaha iyo hooyada. Oo see ku dhacaysaa? Sootan mucallimku uu ilmihii canaananahayo, sheekhu uu ilmihii canaananahayo, laga yaabo haddii qofku cashir uu ka bixi waayo maanta dugsiga in lagu reebo, marmarka qaar laga yaabo in la imtixaano la yidhaahdo maaragtay waa diyaarinaysaa cashirkii, istaag baa ku diyaarinaysaayo. Marmarka qaar ayba dhacdaba inta mucallimku ushiisa soo qaato inuu ardaygii markuu ficlad xun uu ka arko uu ka xanjafinayo. Arrintaa marka markuu ka hadlayo xaafidku wuxuu sii daba dhigayaa lianna alaabaa'a waalummahaati yaxfaduunahu min naari addunyaa wa aafaatiha. Aabbaha iyo hooyadu waxay ilmaha ka ilaaliyaan adduunyada inay ku dulloobaan oo shido iyo fakri iyo cadaab iyo dacdarro ay ku qabsato. Waalcaalimu yaxfaduhu min naari alaakhirati wa shadaa'idiha. Qofka caalimkaana wuxuu ka ilaalinayaa naarta aakhiro iyo shadaa'ideeda.
Halgan dheer lasoo mara, maanta waxaan taagannahay ardayda arday ka mid ah inay maanta macnaha qalin jebinayaan. Hambalya ayaan leeyahay. Dadaalkaasna waxaa bixiyey macalinkeenna, kheyr Allah siiye, oo har iyo habeenba ku dadaalayay.
Oo howshiisa macnaha qaar xataa macnaha u baabi'inaya aan ka war hayno, Macalin Sayid Cali Axmed, jasaaka Allahu khayran jasaa.
Macallinkeenna Macallin Sayid Cali oo juhdi ku bixiyey iyo dadaal dheeraada ardadan meesha joogta heerkan soo gaarsiiyey. Waan ku faraxsannahay haddaan waalidiinta nahay, waan ku faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay macallinkeenna iyo macallinkiisii wax soo barayba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa culimo diinka nagala soo qayb galay halkan oo nagu wacdiyey oo nagu baraarujinaya diinteenna inaan kor u qaadno macaan, waana u qaadaynaa inta badan.
Intii ay socotay munaasabadda, walaalo muxsiniin Turki ah ayaa goobta waxa ay ka qaybiyeen hadiyad qaali ah oo ah musxafka Qur'aanka Kariimka ee qolkii Eebbe. Ugu dambayntii waxaa munaasabaddii soo khatimay Ustaad Sayid Cali Axmed Rooble, isagoo u mahadceliyey dhammaan dadkii ka soo qayb galay. Waxaana uu dhinaca kale ustaadku xusay in dhowaan ay bilaabayaan dowro casri ah oo lagu baran doono qeybaha kala duwan ee funuunta diinta Islaamka.
Ardada waa u hambalyaynayaa, waalidiinta waa u hambalyaynayaa, culummada iyo martiqaad kale oo meesha wakhtigooda qaaliga oo shaqada noo soo baajiyey ayukuna waxaan leeyahay khayr Allah ina siiyo. Wakhti fara badan ay ka soo tageen, wakhti badan ay na gelsheen, marka ayukuna waa mahadsan yihiin aan leeyahay. 4 bilood dowro ah oo free ah oo wax looga qaadaya la arag oo wakhti kooban ah ayaa socota. Bil waa gebangebo, 3 biloodna waa horta. Qof ka faa'iideysa asagaa khiyaar leh, qofkii diidayana asagaa khiyaar leh. Aniga waxba laygu yaqaanaa sideeda dhanba, nimankuna waa sheegeen, kuwa hadlayana bahal culummada qayb waa sheegeen. Waa bilaaba doontaa dowradaas. Cillad aan qabana waa jirtaaho, anigu cadad koobana sideeda qabtaaba. Anigu hal shaksiyaan ah, 60 maahi, labana maahi, wixii karaankayga anaa ka warhaayo, waxaan ku bari karana oo aan isleeyahay waa ku bari kartaan anaa ka warhaayo, la isweydiimaa taas. Marka dowladaas waa socotaa, weli allana cadadkii kama xirmin. Qofkii ka faa'iideysaa waa kaasaa, haddii ka faa'iideysana aniga eedi maysid. Bisha sagaalaad ay furmi doontaa dowladaas cilmiyada, muddo kooban ay socon doontaa, funuunaha lagu bara doonaa, culummo haddaan keeni karo waa keeni doonaa, aniga waqtigayga badan waa geli doonaa.
Waa dufcaddii afraad ee ka qalin jebisa madrasada Al-Cirfaan ee xifdinta Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga Islaamiga ah. Waxaana xusid mudan in madarasada oo ku taalla degmada Warta Nabadda ee Muqdisho ay bulshada Soomaaliyeed u hayso howlo muhiim ah oo khidmada diinta Islaamka ah.